Madaxweynayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay ka dalbadeen mudanayaasha aqalka sare inay gacan ka geystaan dib u heshiisiin laga dhex sameeyo beelaha dega maamulada ama deegaanada hoos yimaada. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xubnaha aqalka sare waxa uu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga Hirshabelle.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aad mooddo runtii in adinku aad aad ugu habboon tihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta, sababtoo ah waxaad matashaan deegaanadii, weliba sidii aan sheegay si miisaan leh ayaad ku matashaan, oo senataradu yacni deegaanka maalan hadda Hirshabeelle senatarada matalaaho yacni qabaa'il maaha, waa senataradii guud waaye, qabiil kastaa kuma jiro maalan haddii la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa la helayaa caqli dhexdhexaada oo qeyb muhiima ka qaadan kara dib u heshiisiinta. Annagu insha Allahu tacaala waxaan hadda bilaabi doonaa barnaamij weyn oo aan rabno inaan dib u heshiisiin aan uga samayno 8 colaadood oo midba heer ay joogto oo deegaanka Hirshabeelle ka tirsan. Waxaanan idiin soo jeedinayaa oon idinka codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan dib u heshiisiintaas.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isna dhankiisa ka codsaday xubnaha aqalka sare in ay kala shaqeeyaan dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamaya deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka qayb qaataan maamulka Galmudug in lagu soo daro maamulka Ahlu Sunna.
Annagu cillad kalaan qabnaa, weli annaga dhibaataan haysata arrinta ahlu sunnada in la kala shaqeeyaan rabnaa, oo sida ugu dhaqsaha badan dib u heshiisiintaas aad adinka aqalka sare xataa guddi u saartaan oo aad nagala shaqaysaan. Iyo arrinta Gaalkacyood labadana waxaan rabnaa si xoog ah in inta lagu tago mar aad nagala shaqaysaan, weliba waktigan waa waktiga ugu habboon wey. Arrintaasna in nala soo afjaro waan rabnaa, arrinta ahlu sunnadana sida ugu dhaqsaha badan in nala kala shaqeeyo waan rabnaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.